Dhambaal yaroo gaaban oo mahadnaqa ayaan maanta ka jeedinayaa halkan. Garaad Jaamac, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay wadahadalkeenii ku saabsanaa in maxaabiista la soo daayo.
Daawadayaal, waxa ay xiisad weli ay ka taagan tahay dhankaasi Qorlugud iyo Maskax Buqle, halkaasoo ciidamada ugu tirada badnaa ee Somaliland iyo weliba SC ba ay keenayaan. Sidoo kale garaadka amaba aan dhahay ugaaska guud ee beelaha beesha Samaroon waxa uu ka mahad celiyey ama u mahad celiyey SSC Khaatumo inay usoo daayeen qaar ka mid maxaabiistii beesha Samaroon ee laga hayay. Iyadan waa idinla wadaagi doonaa muuqaalka ee ugaaska oo hadlayo iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba qaar ka mid ah isimada beesha Habar Jeclo oo kulmay, isla markaasna waxyaaba masiiri ah ka arrinsaday. Haddaba arrintaasina maxay salka ku haysaa, maxay ka arrinsadeen? Waxaa jirtay gabar maalintii shalay ilaa daraad baraha bulshada xoog usoo gashay, waa Marwo oo Marwo Abshir oo soo gashay baraha bulshada, isla markaana u tartamaysay madaxweynaha Africa ee adduunka, taasi oo muran badan keentay, isla markaasna gabadhaasi kaga hadlaysay in dowladda federaalka Soomaaliya inay ka eexatay warqadna ay kasoo dabadirtay, gaar ahaan Aadan Madoobe. Haddaba arrintaasi waxbaa kasoo cusboonaaday iyadoo dowladda ay ka hadashay gabadhaasi iyo waxyaabihii laga maagana. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni, arrimahaas si weyn oola socdo. Gooni, marka hore kusoo dhaweynayaa. Xiisad baa weli ka taagan dhankan Maskax Buqle iyo weliba Qorluud, iyadoon ognahay maalimadii shalay ilaa daraad in ciidamo tiro badan Muuse Biixi uu soo waday Caynaba. Waxaan arkayna ciidamo badan kasii gudbayo oo usoo gudbay dhankan Og. Xiisadda weli way taagan tahay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi horta qorshaha uu wato iyo qorshaha dadka kale ay wataan way kala duwan tahay. Beesha Habar Jecel intooda badan ayagoo dagaal ma rabaan, maadaama xuduud ay la leeyihiin beesha Dhulbaante. Laakiin wuxuu Muuse isku dayayaa inuu colaada huriyo, dhaqaale oo ku bixiyo, dadka reer miyiga isku diro, dagaalkuna oo sii socdo. Qorshihiisa waa intaas Muuse Biixi. Marka Maskax Buqle waa ciidamo SSC oo fara badan ayaa jooga oo markaasi sheegay inay la dagaalamayaan nimankan SSC Khaatumo soo weeraray ee Habar Jeclo, haddii ay nabad qaadan waayaan. Hadday nabad qaataana ayagii anaga waa naanface, hadday nabad qaadan waayaanna waxay dhaheen anaga waa diyaar u nahay. Wiilashii indhaha guduudnaa ee shalay halkan idinka ceyrsaday ayaa weli joogo. Taas marka waxay ka dhigan tahay in dagaal weli uu ka jiro Qorlugud iyo Maskax Buqle, waxaana laga yaabaa inuu dagaalka sii socdo sida xaaladdu ay tahay iyo ciidamada Muuse Biixi kusoo dulgarayo. Ciise Muuse marka wuxuu sameeyey ciidamadii dadka deegaanka oo jooga oo is hor fadhiyo ayuu ciidamo kale oo dowladda, maxaa la Somaliland ah dulgeeyay oo ku dhex daray. Markaasuu leeyahay dagaalka suun u joogsanin, dagaalka hala wado. Marka saasaan colaada halkaas ka jirto, labada qorona hadda isku soo dhawaasho rasmi weli ma jiro, inkastoo wadahadale ay jiraan, wadahadalana inay guuleysteen in kale lama caddeyn karo, oo waxay leeyihin xabadda aan joojino, laakiin waa soo
Marka dagaalkan guud ee u dhexeeyo Somaliland iyo ACC ayuu Muuse Biixi ka faaideysanaya miya? Oo asna wuxuu sameynaya jabhade qabaa'il ah oo gaar ahaan beesha Habar Jeclo, maadaama dee deris iyaga ay yihiin Dhulbahantaha.
Ha, Muuse wuxuu rabaa dagaalka inuu saf balaaran noqdo oo qaabkan qaab qabiiliya loo dagaalamo, oo dadka sida remiga ay dadka kale ay isdhameeyaan, si markaas dagaalka loo sii weyneeyo oo la yiraahdo Dhulbahantaana soo weeraray, waan iska dhicinay, kanaan yeelnay. Marka ee dhaqaale inuu ku bixiyo dagaalka sii socdo rabaa, kadibna dagaalkiisi weynaa oo asaga uu rabay oo Oog iyo Ceerigaaba uu ka waday inuu meesha soo dhexgeliyo. Kadib dagaalkaas ayuu qorsheynaya Muuse Biixi. Marka faa'iidada ugu badan ugu jirto waa in beesha Habar Jecla dagaal ka wado oo dadka deegaanka la ahay sida Qorlugud iyo meelaha kale xuduudka Buuhood ay la wadaagaan in dagaal toos ay ka geystaan, si markaasi loosii kala fogaado. Muusena wuxuu rabaa colaad, wax nabada ma rabo. Marka colaadan si lasii horinayo iyo dagaalkan sii soconaya asaga ku Dana ugu jirta.
Dan baa ugu jirta. Waa mahadsan tahay. Waxaa jira ugaaska guud amaba ugaaska guud ama beesha Samaroon ee hadda aan ku bilownay muuqaalka, wuxuu ka hadlayay in maxaabiis loo sii daayay. Maalin hore waan sheegnay oo nir maxaabiis baa sii daayay. Dadka waxay lahayn maxaabiis lama sii deynin, been baad sheegaysaan, maxaa maxaabiista la sii deynin, qaabkee loo sii deyn? Dood baa ka socotay, laakiin ugaasku waxa uu sheegay, waa ugaas Cabdisiis Roble, in uu uga mahad celinay garaadada iyo reer SSC, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali, qaabkay ugu sii daayeen qaar kamid ah maxaabiis kasoo jeeda beesha Samaroon.
Bidhano, maalintii doraad eed ayaan sheegnay in lix maxbuus oo ka tirsan beesha Samaroon laga sii daayay magaalada Lascanood, kadibna lagu wareejiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, asaguna xuduudka ilaa iyo xuduudka oo geeyey, kadibna ay u baxeen, saas ay ku nabad galeen. Marka waana arrin aan soo xigeen oo xaqiiqo ah, ma ahayn waxaan iska sameynay. Haddana ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa ka hadlay, isagoo sheegaya in, maxaa la yirahda, uga mahad celinaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale, dadka kale reer SSC ba dadaalkii ay ku bixiyaan iyo sii deysmada dadkan. Dadkan waan sheegnay inay ahayn laba qof oo dhaawaca iyo afar qofood oo waayeela oo da ah, lixdoodaba in lagu wareejiyey beesha Samaroon. Waxaa kaloo jirta in qorshe kale uu jiro oo step step lagu sii deynayo ragga kasoo jeeda beesha Samaroon oo markaas ku jiro, maxaa la ciidamada Somaliland. Laakiin Qorshaha guud ee Somaliland dismadeeda ciidamadeeda taas waa gooni, laakiin tan waa mid Ugaas ah oo qaas ah ugaaska beesha Samaroon, ninka lagu magacaabo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah ugaaska garaadka guud ee beelaha Dhulbahante. Marka arrintaasi waa xaqiiqo, wayna dhawowday. Ugaaskan wuxuu uga mahad celiyey guusha uu ka gaaray arrintaasi iyo sida wanaagsan ee SSC Khaatumo ula dhaqantay, ayagoo og weliba inay dadka dulminaya ee Gooja Cadde kula dagaalamaya ay ku jireen.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu wadaa olole aan caadi ahayn, ninka SC baad ku taagan tahay weeye. Hadda wuxuu wadaa in colaada qabaa'ilka in la dejiyo, gaar ahaan beesha iyaga ay dariska yihiin ee isku dhaleen ee Habar Jeclo. Middan mataqaanay Somalilandan guud ee dagaalka ka socda ee Muuse Biixi uu soo abulayo in la kala waxeeyo. Marka qaab caynkeeba marka loo waajahaya buu leeyahay?
Horta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxay kulmeen nabadoonada ama ugaasyada beesha Habar Jeclo, kuwaas oo kala yimiday Burco iyo magaalada la yidhaha Hargeysa. Waxayna ku kulmeen deegaan la yidhaha Saaxdheer. Markaasi waxaana qaabilaada iska lahaa iyo martiqaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa iska lahaa. Wuxuuna ka wada hadleen sida nabad loogu wada noolaa lahaa xagga xuduudaha, dagaaladan ka taagan Qorulugud iyo Maskax Buqle iyo dhankan ilaa iyo Ceerigaab dhexdan laisku haysto in la joojiyo oo beesha Dhulbahantay iyo beesha Habar Jeclo si nabad ay ku wada noolaadaan. Khaasatan dadka aadka isku dego waa Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo, wayna isdhaleen oo dad inta badan isdhalay waay, oo inta heerkay kala gaaran isdhexgalkooda waa la ogyahay. Marka waxay ka wada hadleen in dagaalka layska joojiyo. Tan Muuse Biixi ee guud waa u gooniyay dheheen, oo Muuse Biixi wuxuu aan kala helnaan leenahay, laakiin si qaas ah in beelahan maxaa la yidhaha hoose hoose aan nagula soo xadgudbin oo dagaalkan beelaha ee xuduudaha in layska joojiyo ayaan codsanayna dheheen. Taas marka waxay ka dhigan tahay in wanaag uu doonayo garaadka, wanaagga uu la doonayana ay tahay wax wanaagsan, dagaalka iyo dhibkan in laiska daayo ay u fiican tahay labada beelba. Marka arrintaas ayay ka wada hadleen, labada beelna waa isku soo dhawaadeen, is afgarad aada u weyn ayaana soo dhex maray labada dhinac. Waxaa dhici karto inuu wada hadalkooda sii socdo, Bidhano.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jiray qof la afduubtay oo ay afduubteen ciidamadan SNMta, maxaa ka jira?
Waxaa jiro wiil la yidhaahdo Gani Maxamed Gani oo asagoo ahaa nin maxaa la yidhaha kasoo jeedo SSC Khaatumo, islamarkaana ka ganacsado deegaanadan maxaa la yidhahdaa Burco, Hargeysa, Buuhoodle, Oog, meel walba tegi jiray, Caynaba, dhulka inta badan oo ka ganacsan jiray.
Ma iyadoo dagaalka socdo ka ganacsan ganacsi watay?
Ha, dagaalka ka hor iyo ka dambaba uu ganacsan jiray.
Ko.
Ninkan nin iska ganacsado ahaa, qofna ma dhibaateyn jirin. Wuxuuna qabaa gabar Garxajisa ah, Burcay u degan tahay. Gabadha waa Habar Yonis, marka Ciroole qolada la yihahdo waay.
Ha.
Marka wax dhibaata ah oo markaas asagu dareemaya ma jirin, ganacsigiisana nin oo marba meel magaalo taga ayuu ahaa. Ugu dambeyntii Khamiistii hore ayaa laga afduubtay magaalada Burco isagoo joogo meel hotel ah. Waxaana la sheegay hotelkaas in laga afduubtay oo afduubtay taliyaha sirdoonka magaalada Burco ee Somaliland, isagoo kasoo jeedo meesha la beesha la yiraha Habar Jeclo. Marka walaalkiis la dhashay ayaa hadlay, wuxuuna sheegay Gaani afduubkiisa inay u haystaan taliyaha sirdoonka oo kasoo jeeda beesha Habar Jecle. Wax alle wixii ku yimaado wiilkaasna asaga ayaan u haysanaya dheheen.
Sax.
Marka baadigoob ay reerkiis ku jiraan, xog rasmi lagama hayo, telefoon lagama hayo, sida loo afduubto waay xaaskiisu 24 saac beelaha booliiska iyo arrimaha taagan weli lamay kulmin. Marka xaaladdu halkaas ayay mareysaa. Muuse Biixi marka wuxuu bilaabay afduubka dadka kasoo jeeda ama ganacsatada ah. Waxaan xasuusanaa 2 isbuuc ka hor in la afduubtay wiil kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee ka kala yimid dowlad deegaanka Soomaalida iyo Kismaayo, oo ayagoo halkaas ganacsi ku lahaa, ayagoo ku eedeeyay inay SSC Khaatumo dhaqaale u aruurinayeen. Marka waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah in qof la iska afduubto kadibna lagu eedeeyo kiis been ah. Waxyaabaha Soomaaliya inta badan oo ka jirtaa, koonfurta ka jirtaa, waxay ka jirtaa meel walba, Jubbaland ka jirtaa, ilaa waxay ka jirtaa Garowe iyo meel kasto. Marka Muuse wixii wuu wadaa oo asaguna dhaqankii ayuu wadaa. Wuxuu leeyahay dadkan dhibaatadaas ayay geysteen, laakiin qeyb toos ah ama wax lagu hayo male, waa nin iska ganacsada, saameynna siyaasadda kuma lahayn.
Waa mahadsan tahay. Maxaa ka soo kordhay gabadhii Marwe ahayd, Marwe Bashiir?
Marwo Bashiir Cabdi waa gabar kasoo jeedo Puntland, waxayna u tartantay, waa xildhibaanaad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna u dhaxdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa nin ah oo markaasi beesha Waceesle u dhashay. Gabadhani waxay isku sharaxday xilka gudoomiyaha baarlamaanka caalamka, madaxweynaha baarlamaanka caalamka ee markaasi isku sharaxday.
Madaxweynaha. Madaxweynaha.
Marka Africa ka socdo.
Afrika socdo.
Gabadha marka waxay ku heshiiyeen, sida ay isagu sheegay Abshirow oo hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad labaad ee baarlamaanka, in gabadhaan iska dayso musharaxnimada baarlamaanka, islamarkaana anagu aan doorano jagooyin kale iyo barnaamijyo kale oo annaga aan u baahanahay, sida East African Community in Soomaaliya ay kamid noqoto, jagadan loo daayo Tanzania. Tanzania waxay ka shaqeynaysaa sida East African Community loogu biiri lahaa ama arrimaha bulshada Africa in loogu biiriyo Soomaaliya, iyo arrin kale ah oo xubin muhiim ah oo ah in xogayaha aan joogtada ahayn Qaramada Midoobe Africa u qaabilsan ina Soomaaliya iyadan isku sharaxdo.
Xogayaha.
Labadaas jago sida ay sheegeen ka muhiimsan kan hadda ay gabadhan ay raadinayso. Marka Tii way ku fashilantay, waxay dhaheen ayadaa ku adkeysatay, laakiin annaga ayada iyo annaga waa is hor fariisanay, waxaan ku heshiinay arrintaas inay saas ku dhacdo. Ayaduna way nala qaadatay, way ogolaatay. Kadibna intayna daba martay ay tageen. Markaan isla ogolaano annaga warqadda waan qornay. Marka waxaan u gudbinay dhaheen meesha doorashada ka dhacaysa. Markaan u gudbinay guddigiina aqbalan, ayadii waxaa la yidhi ma tanaasulaysaa? Ma tanaasula may dhahday, sida afkeeda ka sheegtay, waan gelayaa doorashada. Marka 11 cod heshay, nasiibkeeda ku noqotay. Laakiin Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dowladdii Nabad iyo Nolol, ayaa wuxuu sheegay in gabadhan ay sameysay isku day weyn, qofkan inay tahay inuu hankiisa tijaabiyo, inay wax wanaagsan tahay inuu Soomaaliya ku matalo tartan meel ka socdana farxad ay u tahay ummad Soomaaliyeed, oona ku taageerayo meesha ay gaartay iyo dadaalka ay samaysay. Marka dad badan oo Soomaaliyeedna way ku taageereen. Dowladda federaalka Soomaliya waxaa lagu eedeeyey inay gabadhan dabamareysay oo la rabay inaysan dabamareyn, inkastoo dowladdu ay ku andacoonayso in arrimahaas ay hadda iyada u tartamayso ay kaga muhiimsan tahay, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Africa markay aadayaan dadka caafimaadku aadaya sida Kenya iyo Uganda iyo meelo kale inay dhibaato badan ka maraan oo fiisaha 550 lagu dalbado, hadhowna ay kaga wanaagsan tahay inay bilaa visa ay Africa bilaa visa ay tagaan oo African East Community-ga ay kamid noqdaan, hadhowna markaasi Inter keliya loogu dhifto, farxadna ayagu tahay.
Inay tagaan.
Midda kale oo ah in Qaramada Midoobay xubin joogta ay ka noqdaan oo markaasi ay u wanaagsan tahay dowladnimada Soomaaliya, maadaama arrin muhiima ayaguna u tahay, laakiin aysan baarlamaanka Africa aysan qiimo weyn ayagu aysan u arkin.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afina barnaamijka muuqaalka sheergaas leh la wadaag.